بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله تبارك وتعالى geeka oo maalin axade ah ee 21-dii bili Shawaal 1441-dii hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam, taasoo ka toosan 14-tii bili lixaad Juun 2020-ka ee miilaadiyada, iyo bilaaban insha allahu tabaaraka watacaala silsilad oo muxaadaro ah oo ka saabsan taariikha addowla alislaamiya. Marka muddo dheera fadaanay in meel silsiladan una bilaawno, marato goor bilawnay jirta, laakiin meel meel dheer unan jeyna. Laakiin marka dambe may go'aansanay in horta qisasul qur'aan una haka marayna 45 xalqa iyo ka weelnay oo qisasul qur'aan ah. Qisasul qur'aankaas iyo markanay dhammaadeen iyo haatan may go'aansanay inuu meel raay taariikh adowla islaamiya inuu meel raay una diraasayna. Marka insha Allah Ilaahay ma weydiisadaan in camalka una geeka bilaabahan Ilaahay nin fududaay, waana Ilaahay barakaay dadka acmaalan aan suran oo qaa'imiintii eh. Ilaahay may ku tuugaan in camal joo fududaay oo Ilaahay barakaay. Marka taas daraadiye geeka muxaadarada may qaadaane yani daraasatu taariikh. Muxaadaradani koowaad waa daraasiinta taariikhda iyo ka qaadaan haddii Ilaahay insha Allahu tabaaraka watacaala, iyo taariikh nafsadii wali etay iyo waxyaabaha iyo lambarada intaasa insha Allah uu ku hadla doono. Marka Allah subxaanahu wa tacaala may baaray: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuran. Hal ataa ay qad ataa, may hamaray oo kooyay, cala alinsaani insaanka korshay, xiinu min addahr waqta oo zamanka ku mid ah, lam yakun shay'an madkuuraa walla xusa u ahayn. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam yalla ka jeeda adduunyada may hamartay zaman sida hata eta wal dad la erowna anka noolayna adduunyada hamartay. Laa Aadam walaa Xawaa, owahaaway abka Aadam toon anjarna adduunyada hamartay. Iriidaha guumaso waana dhiyaas belle iyo xidiga sida iyin roobka iyo natay dabaale sida ata walwalba nolola adduunyada sida ata yalla hamaray ler. Dahriga meel jeede الزمان الطويل waa zaman eedan dheer leh, waa zaman eedan dheer leh. ومن هنا yaa culimadu may ka fasiraan hal ataa cala insaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. May kala raayna axad kasta oo geeka adduunyada ka nool zamiga hamari usoo lam yakun shay'an madkuura. Bay una hadda tilaada furugi oo kale anta jarni kunna lam yakun shay'an madkuura wal maabalan sheegana hayni laba maalin Ilaahay adduunyada ka beeri. Laakiin guud ahaan aayad mayn hadlaase khalqul insaan, jinsiga insaan yaa adduunyada laha mari, insaanka may hamaray jinsul insaan alka jeediya lam yakun shay'an madkuura. Marka taariikhdaas dheer oo Qur'aanka Kariimka ku hadlay oo waan USA saxi oo USA wanaajiyey ya jirti. Markan waxyaabaha muhiimka markan inuu meelanka ishaaran iyo meetaha taariikhda sidii may ku hadlaase mowduuc ahaan may buaha alinsaan wazamaan walmakaan, yani sideedaas goobada ku hadlaas, alinsaan wazamaan walmakaan, sideedaas goobada ku hadlaas. Calaaqatu linsaan maca rabbi, calaaqatu linsaan maca alkown, calaaqatu linsaan maca saa'ir alkhalq.
Calaaqatu linsaan maca akhiihi linsaan. Intaasi dhan mayba waxyaabaha taariikhda ee diraasiyaadsa iyo ku midata. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabshii kariimka ee Qur-aanka kariimka ee may ku xusay thuluth ku mid ee taariikhda kuweela, thuluth alqur'aan iyo taariikh eh. Marka Qur-aanka may saxay taariikhdii bani aadamka ha qaladi na saxay, taariikh badanoo la hilmaameen ha noolay, may kale ihtimaamka saaray ujeeddada sideeba taariikhda linkudan liyi. Ilaahi subxana wa taala maray: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Alif laam miim. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, ishaarada ishaaro baciida ma waa ishaaro qariiba waay. Hada alkitaabu, kitaabkan kan eh, laa rayba fiihi, laa shaka fiihi, wal shakee maka jaraan. Wal alla walaay kitaabullaahi ha ka aroora xaqlewa, wal alla walay rasuulka ka sharxay xaqlewa. Rasuulka sala allahu alay wasalam bari: alaa wa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macah. Kitaabka yalla isii mithilshii lamid walisi cilmo kaleda oo Qur-aanka laga sharxay oo axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam oo qowliga ama ficliga. Hudan lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ku obsadaayaan oo Ilaahay garowsadaayaan oo Ilaahay ictiraafsan iyo hanuun ee leeri. Wa min hunaa ya aayadumay daayisay in Qur-aanka kariimka walilaka sheegay shaka ka jarna oo xaqiyin, ismarkaasna hidaaya lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ku obsadana mayba hanuun i toosnaan yaan ay. Marka Qur-aanka kariimka may ku hadlay taariikhda, ku hadlay juqraafiga, ku hadlay waxyaabahan waqtul xaadirkan culumta sayniska lankasaaw yaa Qur-aanka kariimka ku hadlay, yani cilmul insaanka yaa ku hadlay, aathaarta ku hadlay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Waxyaabaha Qur-aanka xooga saaray may kumid cilmul iqtisaad iyo xooga saaray. May kale Qur-aanka kariimka ku hadlay yani kayfiyat tacaamul, yani qaabka oo la tacaamulona ku hadlay. Saasoo kale may ku hadlay Qur-aanka kariimka tan aayadanka dheer oo kale hata diinga ku hadlaasa. Marka may kale Qur-aanku ku hadlay alculuum lijtimaaciya iyo ku hadlay. ومن هنا markan dadka muslimiinta ee may bilaabana in ihtimaam fara badan siiyaan taariikhda, ismarkaasna iyo qoran iyo ha ku bilaabeen badul khalqi wal kown, iyo ha ku bilaabeen khalqu samaawaat wal ard ha ku bilaabayaan. ثم ما كيجينا ظهور آدم على مسرح التاريخ على وجه الأرض، آدم هذا هيروجي ku hadlaayaan. ثم ما ku hadlaayana yani hasii wadaayaan taariikh rusul wal muluk, boqorada caalamka ay ku hadlaayaan, nabiyada Ilaahay ay ku hadlaayaan, qisasta Qur'aan ku hadlay ku hadlaayaan. Nihaaya ma handhaadhacaayana oo kooyana dhuhuur islaam ay ku hadlaayaan. Islaam markaa daahir ku bacda ay ku sii hadlaayana insha Allah. Yani ilaa lankas muarikh may sheenay taariikhda usmay leeyahay nololiska ay ka haytay sheenay. Marka taas daraadiya Qur-aanka may edaayey culumtaas oo dhan ya sheege. Taas daraadiya Rabbigay may baray: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, una kitaabka walba maku tabna er oona ta ismarkaa lanka baahnaada fadi in la sheega lan baahnaada fadi walba maku tabna er. ولذلك ما بار كلا أرغاس إلهي سبحانه وتعالى أفلم يسيروا في الأرض، يا قرآن كهنك نجمع أفلم يسيروا في الأرض، يقول لكم كسعنا معها. يعني السير في الأرض ما فائدة إن آثارت أمضوي هور لا أرك. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. مراسو السير في الأرض ودراسة الأمم الماضية، إن الكل الصعد أمضوي هور للدراسي يا قرآن كريم كإشارة. ولذلك ما يكون هذا ذو القرنين يكون هذا يعني ما يكون هذا قارون وكو هذا dadka faylaha ku hadlay, dadka xumaa ku hadlay, Luqmaan Xakiim oo kale ha qaade. Yani meel is dhaafo oo Qur'aan kariimka ismarkaasba khibrad iyo xikmad ballanka baanaay ma jirto leeyahay.
Xikmada markan taariikhda lambarda sheegay mare faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruna, yani qisaska ku sheekay la'allahum ay mudiniina yatafakkaruna iyo fikiraan iyo mudiniin. Qisasta meelin sheege litafakuri waliticaad saliin fikira oo lan cibri qaadada iyo ku sheekayaas. May kale Ilaahay laqad kaana fii qasasihim cibratu lil albaab. Umadaas hore qisada in sheegaa cibra ya ka sugnaat, laga cibra ka sugant walka qaada kora lil albaab, dadka caqliga leh. Dhadhaan iyo dabaal iyo bahluul quraanka ihtimaam badan masow. Limaada haddii ihtimaam la siimaa galaas caqligana meelka jeeda caqliga hidaayada maslaxada maslaxada aakhirka tusaale eramaay caqliga mujarrad maslaxad adduunyaleyka tusaw oo ilaahay bu ka baalgaatiyo hadyu rusulka baalgaat kaad caqli ma erabsan, caqli ma ictiraafsan. Khaaliqul kown caqligii lanki adka abuuri adka gordo wayt waxdaaniis adka garo wayt isla markaasna hadyu rusul dariiqi rusul adka maro wayt caqlama inka sawalna ma tara yaanu shilaylay ku dambi kaas. Laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab. Markii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam laha ku sheegayay khitaaman ama ilaahay laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab. Ahi may kale leeyahay fa'tabiruu yaa ulil absaar, war cibro qaada dadka caqligan saaxiibo cibro qaada. May kale Ilaahay inna fi dhalika la cibrata lima yakhsha, ma cibrad iyo wacdanka sugantaa lanka Ilaahay ku obsado, lan Ilaahay ku obsadaan wal maleeso. Dhalika liman khashiya rabbah waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Hadyiga iyo wanaaga iyo toosnaanta may galaasa dadka hanuunsan iyo galaasa. Qaala Shaafici raximahullahu ta'ala leeyahay man allama taariikha zaada caqluhu, lanka taariikh barada caqligii ziyaade oo korre wer. Ay marka waa min huna mawduucu namay la ihtimaam badan uu siin falaano meeya marka uu inta roogna taabkaan inta roogmay bua oo geek meel raay una maqsadkani una ka gunaan falaano meeya cilmigan taariikhda may ku hadlay Calaamat Ibn Khulduun raximahullahu ta'ala ku hadlay waa may baray cilmu naaficun jaliil oo cilmu naafic oo jaliil eedan gudubin may arayaan cilmu naafic oo jaliil weer. Ibn Khulduun may ku tiriyaane muassis cilmi ijtimaac fi lislaam inuu sheegay nasiib darra kitaabihiis dhuman, laakiin hatta inta yaaloba dadeegas walyarkii heri badda deegayaan. Muqaddamatu Ibn Khulduun hata taal kitaab shimil aray kitaabul cibar hilara cibar meel laga talagalay in laka cibr qaado oo laka meel raay laka waana qaadada ila. ومن هنا اهتمام التاريخ iyo fadiilada yeelata iyo ahmiyada yeelata iyo samaanta yeelata iyo in yeelanku maaramaan shay oona tay isku waafaqsan waaye, yani ummadaha dhan isku waafaqsan yeelaan, ummadaha dhan isku waafaqsan yeelaan. Markan taariikhda ma eray waa cilmiyeedan faa'iido badan u eray axwaal maadiin iyo dad bare ummadooga mari akhlaaqdooda ka bare nabiyaalka ka bare may kala bare dawladooga hajara jaraan ka bare axwaalu diini wa dunya taariikhda ku ansaxaysa waa Ibn Khulduun adaha. Marka saasoo kale Abulcabaas Annaasiri lanka leerahay ma baaray iclam anna cilma taariikhi min ajali alcilmi qadran cilmiga taariikhda may ku midaya culumta aan qadar badan waana taanka Nafci badan ku mid tahay wakafaahu sharafan sharaf may ku filna an Allah subhanahu wa ta'ala shahana kitabahu al-aziz alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadihi wa min khalfihi. Ilaahay casiiska eh kitaab shay may ka buuyay laka eray, yani taariikhdaas ka buuyay qisasul umam al-khaliq qurun al-khaliq ka hadlayar. Fawaidan oo cilmu taariikh faa'iida may fadiilada may kumid ahaa wala xusi laga leeraw Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala ya xusi may baaray min fawaidi at-taarikh may kumid ahaa in may leerahay qadiyad ku dhiiday jirta Baghdad ku dhiiday jirta niman yahuud may sheeganaha in rasuulka sallallahu alayhi wasallam yahuudu Khaybar jizyada ku ridiya jirtay waana may mara ku haay reena Ali ibn Talib radiyallahu anhu mara ku haay dad badan kale asxaabta rasuulka ay sheegeen. Markan hadalada may kumid haytay Sacad ibn Mucaada mara ku haayeen sawirka qoran yahay arrintii wal baari Sacad ibn Mucaad qabla Khaybar fathu Khaybar ba ya geeriyooday. Markii dhimada ku bacdi hanoolada yeeler kitaabka butlaan isaasale ka buriye leer. Culimada oo mu'arrikhiinta muslimiinta may kumid ahaa caalim la raw yani al-kalb caalam al-kutubi la raw kumid ma yaray taariikh waa mir'aatu zamaan waa zamanka muraayis waaye wa mishkaat anwaar waa nuurkii ma faanusis waaye tajaarib al-umam yalla ku wada helawar. Culimada salaf saalix ridwaanullaahi calayhim iidan danay jireen. Abu Bakr Siddiiq radiyallahu ta'ala anhu nasaab Quraysh ahay lan Quraysh abtirshay ayaa moja ka soo ahay. Ali ibn Hussein Allah rumay kunna na'lam maghazi nabi sallallahu alayhi wasallam nu'allam bayna barajar maghazi النبي صلى الله عليه وسلم duulaamada rasuulka qaaday noo barajar min alquran. Marka culimada salafka ma iidan dadaalna in walbadan ku alifaan oo taariikhda ku diyaariyay may kumid ahay caalam la raw Abu Ubayd Al-Qasim Salaam kumid ah Bayhaqi kumid ah Ibn Abdul Barr kumid ah Ibn Hazm kumid ah Xaafid Dhahabi kumid ah Ibn dadkan culimada salafka muwada laakiin ma jeede culamaa islam guud ahaan yani culimada oo taariikhda danay may kumid ahaa yani Abu Ubayd Al-Qasim Salaam laga leerow الإمام أبو بكر البيهقي حافظ المغرب ابن عبد البر الإمام ابن حزم كمده الحافظ الذهبي كمده ابن كثير كمده ابن حجر العسقلاني كمده جلالدين السيوطي كمده السخاوي كمده عراقي كمده ابن عماد الحنبلي لانكلا راويه كمده oo mayba kumida oo lanka usula shadaaratu dahab fi akhbaar min dahab may kumida wa min qabla ibn Jarir at-Tabari oo nata imaam mufassirin kumida iyada meel raay ulama al-muslimiin iidan daneeyeen. ولذلك الإمام الواقدي ما أري محمد بن عبد الله يما يقول أري أذيركي زهري يما يقول علم المغازي علم الآخرة والدنيا علوم المغازي التاريخ ذلك جيدة علم الدنيا والآخرة وأري ساسو كلمة تاريخ عندنا يجري فقهاء المسلمين الإمام المزني رحمه الله تعالى يلي كوري شافعي إمام شافعي كوري يوم مضى أبو يوسف القاضي يبه يلري ليسمع المغازي من ابن إسحاق سنقول لك سلري. موضوع مركان يعني علماء الفقهاء أنتون أغنى لن عالم أو علماء الإسلام كمده أو أندنين ملا ما لهراي وحيابا لهرو يعني تاريخ ذن أو أندنين مجرى لهراي. Markuu maadaama taariikhda ahmiyadaas yeelata fuqahada iyo culamaa salaf guud ahaan daneeyeen dadka inka sii daneeyo badan may la ogaaday inay muxadisiinta laanna muxadisiinta riga habad habad kor surmeen gaar ahaan ragii xamalatul waxyi ahay kitaabo dhan leeraa jira cilmu rijaal leeraa imaamka leeraa Abulxajaaj Almizi may leeyahay kitaab leeraa Tahdiib ulkamaal fi asmaa'i rijaal. Marka qaabka in may buaha taariikhda shakhsiga lagu bilaabo ya may buaha ed may leeraay ed ma ka dornahay muxadisiinta. Markan lanka oo may leeraay taariikhdan maadaama ay saaseeto markuma baahana inuuna mawduucan sii gudubna Tacriifu taariikh, cilmi taariikh, cilmi taariikh inuu qeexno una sheegna. Cilmi qeexa meel lagu sheegay la eray maadada la eray arrakha lagu sheegay la eray warakhan wal sheegay, arrakhan wal sheegay. Arrakha yu'arrikhu taariikhan markaas, ama warakha yu'arrikhu tawriikhan, labadaa til eroob meelka jeeday al-i'laamu bilwaqt, in waqti la sheeg, in waqti la sheeg. Tacriifu الإمام الجوهري ما يشوف التاريخ تعريف الوقت والتواريخ مثله يعني مثله. Niman Banu Tamiim la ma raayana warakha raayan, Carabta kana ma raayana arrakha raayan. Waya ma kaanat waa taariikhda maylka jeeda ranaha waqti lka jeeda. Culimada qaar may qabanaha ma zo ma roos wala lagu sheegay waa farisi gamar lka jeeda eran. Ama istilaaxan culimada walbadan sheegay istilaaxan taariikh maylka jeeda. Caalimka la yiraahdo Khaliifata ibn Khayaat may baray hada kitaabu taariikh وبتاريخ عرف الناس أمر حجهم وصومهم. Taariikhda dadka may kaasana xajo iyo soonsho wanqidaa ciddati nisaa'i bilaantii ciddadii amti dhamaad wa maxalli diini diintii amti la diiri. Cabdiraxmaan ibn Khulduun usun may sheegay taariikh ma eray fi daahiratin wa laa yaziidu ala wa daahirad laa yaziidu ala akhbaarin in lagu waram can ayaami waduwal wasawaabiq min alquruun, in quruuntii hore lagu hadlo waayo. Ismarkaas markuun kobcda yari miitaala la kuweele xafladaha laga sheene kulnada laga sheege wala laka taxqiiqsada cibri laka qaadada hawad waday dooga may ka dhamaayaha mabaadi'deena daqiiq waaye waa cilmo oo ka tacalluq waaye waaqicaad onatay eedan adageer. Alimaam Sakhaawi misdhifna ma ereyso tacriif bilwaqt, tacyiin alwaqt in isku er taasoona tay ka tacalluqdaas axwaal dhalasho nagatoy, dhimasho nagatoy, caafimaad nagatoy, xaj nagatoy, injaaz camal la qoda nagatoy, dowladaha daahira nagatoy, aanu kala dumaan nagatoy ilaa qiyaami saaca waxyaabihii ka saabsan le reewer ha khulaasay mayla khulaasay fannun yabxathu can waqaaci zamaan milaniya waa fan oo ku hadlow dhacdooyinka zamanka min xaythu tacyiin in la cayin watawqiit bal camaa kaana fi lcaalam wal adduunyada ku jari oo dhan. Ama mowduuc cilmi taariikh oo dhaba sheegi alinsaan wazamaan, labadaas mowduuc yaa xooga saare. Taariikhda cilmi nadariya mise cilmi tajrubi walka dooday labadaba laanno may la taariikhda may la ogaaday waa cilmi nadari insaani ee xawaadisu zamaan ya ku hadle ismarkaas cayine waana waqtiyeeye fasire ciladeeye waan lamina naqlu xadathi biriwaaya aw mushaahada in war la haroro adoo wariyaas ama mushaahade. Ama may kale ray tacyiin in la cayina تعيين الحدث حدث إن لعينه وتوقيته وتعليله وتفسيره. أنت أصرت وحيابا تاريخ إيضا دنيس إيه لانك مؤرخ إيه أو تاريخيان إيه ما لكم فضه لان نوعه مؤرخ لم بتاريخ شيء مؤرخها ما يراينا راوي تاريخ مؤرخ لجلاله. Marka mu'arikha waa maylaray alladhi laa yactamid mujarrad an-naql waa lanka warka lan sheegay la in cuskadaana la ree laakiin waa lanka warka lan sheegay nagdii koro duru koro taxliili koro muqaarana isbarbardhig ka suubi koro ismarkaas natiijada sheegi koro kaasa mu'arikh la ree. Laakiin mu'arikha ma baahan culum fara badan baahan laabudda haddaad mu'arikh noqdaas ma baahanta abtirsiimaha bani aadamka.
In abtirka bani aadamka adkaas cilmul ansaab adkaas soo sharday. Cilmul ansaabkaas markuu walaan yaro qabaa'ilkan yaryaro oo hatuun hanay wareegsanay sheegay haansay walmay ka jeeda waa jinsul insaan inaad ku hadal marka horto bani aadamka sadii siraha ku tilaaba qaaday waa saami ama xaami ama Turki ama yaafidi dhibafaas miiloosaa ku tilaaba qaaday ku bacd mahan sii gudubey sulaalaad fara badan oo hajiinga eedan tir badan han sii gudubey sulaalaadkaasi han sii gudube inaad kasta cilmul ansaabkaas may kale kumid ah juqraafiya inaad kasta culumta juqraafiga inaad kasta cilm alcaqaa'id waladyaan inaad kasta luqado inaad kasta madaahibta inaad kasta cilmu ijtimaacad kasta culuum alxadiid, culuum siyaasa, cilmu iqtisaad, falak, taariikh alamaakin walbuldaan in lan kasta hani lan oonatay ee dhisno culum fara badan kasaw ya mu'arikh nagada kora. Shaacirka may baaray raximah llahu tacaala waa wadaad caalami imaam waaye lan kala rabo Abi Maxamed Cabdullahi ibn Maxamed al-Andalusi waa saaxib nuuniyat alqahdaani may baaray laa taqbalana min atawaarikhi kulamaa jamaca ruwaatu wa khada kullu banaanin. Laa taqbalana aqbalo min atawaarikhi taariikh jo kulamaa walkasoo jamaca ruwaatu ruwaadi jamciyano wa khada kullu banaanin lankasa farnyala goray nacamna isu taray. Irwi alxadiid almuntaqa can ahli may wiriyaase xadiidka lanka ehelshee laha ku wiriye oo laha ku saafi gareey siimaa dawil axlaami wal asnaan dadka caqligana le oonatay da'da maday deedo ma sheenas tijaabi sheenas kulamaa lanka wiinyi dees horan badata tajaarub iyo sheenas wada kastima كابن المسيب والأعلاء ومالك والليث والزهري أو سفيان. ابن المسيب يا علاء يا مالك dadka noocaas samay lahaayeen taariikhda weriya la keer. ومن هنا إخوة الكرام taariikhda ma baahdaas in heshiila tusaale ahaan kitaabku arlaadun yaala magaashii wala oo ka jareen waana jawhar nafiiska kaalay mayka taale tusaale markaan aan qaado Cali bin Talib iyo Uthman bin Affan ya mayka tartameena la ray guurkii Fatimatu Zahra ka tartama rasuulku ma reeritay mayka daray lankiin ku Qur'aan akhriyo badan xaafid Qur'aanka dhoo akhriyo rasuulku hoose may ku eray Cali may ngaray Usmaan mar tartama korto sida gul la boobsi rilikiin gul halaagi saddexaad markii Cali bilaabay ya Usmaan ina wala kaafirun si hamara isleeyin dhir wal yar Cali maray saasa Faadima laga daray la qisadun hata lan dhonga qoray culmo fara badan masaajidka gashaas dhigi doonta qisadan taariikhan hobna baarna Cali bin Talib Fatimatu Zahra maylan guuri oo nikaax jadhi Makka la roog Quraanka kala Baqariya Aal Imraan iyo Annisaa iyo Maa'ida iyo Tawba iyo Anfaalse Quraanka nusku irka jari Usmaan ta ku sheegay waa nabiga banaanka horta to Baqaray barabinaas akhriyay ligilada Baqarada Islool Mahfuud ka baje Baytul Izz bajarta se Usmaan ka akhriyay nabiga ma hagdadiina toorta galadko qaladka labaad markii Faatimatu Zahra Cali bin Talib languuriyay Uthman bin Affan ruqi qabay Ruqay bint Rasuul qabay gabar nabad dhalay gabar kale baa la guursan walaalay la guursaday may mamnuuc ah adoo gabar naba qabta habar kale ma guursada korta mamnuuc se walaalay la guursaday ruqiiba qaba unugu Cabdullaahi la raay walbaan dhalay se hatan Faadima ka darsaday yaan dadku sheekadun sheegow la warsadoon baahdaas tagada rasuulka Ilaahay caadil wa caadil wa in shay mucayan dadka tartameer alankii awji hoos kula hadlo ada sida gu helo boobsi er waa noo ani baan weelan hatan noo maxodayo weele lanka hata nabaga aayahay mise amaanahay aayahay us aayta nabaga mangesadahay laakiin jaahil sidiisba lan jaahil hoobay hoobka ammaan galon hat aayta laakiin ka dare aragnay Sidaas ankaaran may kala xambaarsanta kale galadaad kale oo xambaarsanta jirta meetaa meel taariikhda rasuulka gabrooji laga tartami oo lamalan hanisa surunti majan saxaabada rasuulka dad bilaan saas anka tartama oo meel raay oo meel iyo bilaanka ka murmeeno ka tartama badan hanuu ma sheego, gaar ahaan ma xaramka rasuulka sala allahu alay wasalam walku obsay heybad baa jirtay. Intaas markuu haansee la sheegay. Qisaska kale oo malcuunka ee lacnada ka taala oo waana kitaabada ka wiriya may kumid ah in hada akhi lahu 99 nacja. Nabi Daawuda may leeyahay gabarta suurada waa aragay ay gabe eray hebel gabe eray hebelkii ma eray ciidan hor ka weeray sila hadil wal hadilay reer isuka isuna 99 hor angabay isaantay ka boqolaysa. Nabi Ilaahay Daawud oo Ilaahay amaanay cifidis i dhowrsanaantida in usmeel raay usoo boqorkii dowladdii xukumo in dowladdaas xoolaja aam isku dhaafay tumaal kunagadi oo birta walana lahu alxadiid Ilaahay eray kaana yaquumu leyl yani yaamuleelji la sheegay, soonjay lagu hadlay, geesnimadiis jihaadka lagu hadlay, fasaaxadiis uutiita mismaar ya bilaamay tollan askartis ku mid eh gaba oo muxsanaad eh walmuxsanaatu min annisaa'i ee ya naba faday haanlanka Nabi Daawud ku sheegahay dad mufasiriin waa kitaabada tafsiirka ka darsadaan. Sababta meed aljahlu bitaariikh وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله حق أن تخشاه. نعم عمل زينب بنت جحش أرغي أسوه هردامي كدري مولجي زيد بن حارثة وشرحبيل الكلب قيرتي جيلدي أريشيني إنفر الرواي فضاضي جيكس أن فضاضي تمي زيد قدرت أبي كيرونة تنبا قال لي مرقدم زيد أقادي انفري wararkan dhan yahuud munaafiqiin acdaa islaam ya aruuriyeen taariikh islaamka ka dhadaray yo naam waxaad ku suurtawaasi ee rawja i wirintii ba unata jirkaana diidaha yo dhan ay fahmeen in baadil ay fahmeen mu'arrikh ay fahmeen saasoo kale. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله هوسته فيري ثعلبة ابن حاطب لن لا رالي شيء ثعلبة ابن حاطب dadki Beder ku iib galay hay lan Beder galay fitna way munaafiqoon ma jir. ومن هنا ضوابط تاريخ in la kasa diinta ka dhisan masaalixda adduunyada dhan taariikhka ka dhisanta. Haddii taariikhda la waayo masaalix umam yani burburaas waana baaba'aas waana burburaas waana baaba'aas. Marka walidaalika Quraanka Kariimka may daaweeyey mowduucaas dhan waa daaweeyey. Cashirkeen ma hagunaanadaane ahdaafta laynku golley taariikhda lambarada meet iyadoo yar sharxaan ahdaaf fara badan ku danley taan ka horreeyay meeta al ahdaaf at-tarbawiya hadaf tarbawi in dadka la barbaar laangoob awshay lagu sheekayo awooji lagu sheekayo ma iska dayay sidii awshay wajiha inuu sunagada yeeda xooga saare. Walidaalika Quraanka Kariimka intaan nabiyaal meel aan sheegay tuman isiyeed naba yalla tiri wa tilka hujjatuna aatayna Ibraahim bilaw tuman isiyeed nabi la sharaxay markaas Ilaahay meeray ulaika alladhina hadallah fabihudaahu muqtadi dadka Allah hanuuniya hanuunjo ka doole qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa illa dhikra lil caalamiin. Ana tabliiq risaala diinti shawshay ijaar masin warso qarash masin warsadon wal yidinka jaroon ma fadon laakiin ذكرى للعالمين إن عالمين مخلوق إلهي لبرارجي أو لهني وسمانت لتصواي ما كلا إلهي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة رسول إلهي ميسين سوناتي ديشي وناكسن يسين سوناتي. حديث عرباض بن سارية فهماسان رسول صلى الله عليه وسلم صحابتي وعدي لن وايل أقدا إدي صوب كتو دردارمه rasuulku may dareemay in xilligii dhamaaday xilliga adduunyada roogay inuu soo dhamaaday Ilaahay jii uusan baawiyo dareemay eedan dardaarmay Rasuulka iyo asxaabtiis ay daraf kasta ka suganyiin iyo dardaarami jiran. Cumar Khadaab oo laha dhaawacay yaa kuri dhalinyare izaar iyo hoosguduya dhulka jiida argay leer tacbaada naftuba ku bahay dhaawaceen, bunay irfac izaaraka. Sacdaasa alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar wed. Marka rasuulka sal alla alay slam markii wacadiisa may ku dhansaday inuusa bawahay ma yareena asxaabu rasuulillahi, ma yareena rasuulka ilaahayow wacdada ma nagdaa lan bahohaay fawsinani dardaaran. Qaala mar usiikum bitaqwallaahi yasin dardaarame wasama taaca wain ta'ammara calaykum amiir bisiignagdo cabdun lan addoonba amiir siignagdo warshiile weela meele iskhilaafowka fasaadiku koyso kuweyn. Rasuulku ma yaray uusiikum bitaqwallaahi wasami wadaaca in ilaahay koobsaas dardaarmay isla markaasna isdheegdaan is adeecdan. Wain ta'ammara calaykum cabdun wainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kaiiran lanka bacdigay noola khilaaf badan argi doon. Iyaga tol istijara muslimiid ma istijara maaha asxaabta rasuulka istijara wal usuul diin ee hormarka shaltan usuul diin hormarka shaltan. Cusmaan bin Cafaan markii la dilay fitna dhiidi jirta lasku horkoy saxaabada isku horkoyn jirta fitna dagaal fitna jir labada jaanib ijtihaad ku hayt lanka ijtihaado in asiib in gef labadaba suurtagal laakiin wal usuul diin diinta asal jeema khilaaf ilaa shiicaha ku daahirta oo ay khilaafsanta hadyiga quraanka khilaafsan ku bacda khawaarija koyt lamba dambi waa yar gaalgaalo hor ku leh mu'tazili koyt jahmi koyt hawad wet firaq wa ahzaab. Rasuulku wala tilmaamay yadooda فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا خلافا أيضا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. إلزموا فعليكم الرجال لازم السنة دي السنة الخلفاء الراشدين لازم المهديين الدين تقولان عضوا عليها بالنواجذ قوي دمات قبصير وإياكم يسن ومحدثات الأمور أرن قدال لوشيني فإن كل بدعة ضلالة ضلالة كست بدعة كست وضلالة تاريخ رسول ما يقول هذا الأزمان القادمة مركي دير إن لم بعض مرايدة إلى الياس إن سنة رسولك إن سنة خلفاء الراشدين لغت dhumaas may kale eray may siin kugu taba eray sunna yasin kugu taba eray bacdiga isna dhumaan على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ما يرى كتاب الله وسنته. Qodobka labaad oo taariikhda la barada ma taa macrifatu sunan rabbaaniya ilaahay sunnihiisa in la barado. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. سنة إلهي ما يبان شال باسه لما ينشال باس سنة الله الجارية سنة إلهي الجارية طبيعية حتى ما يمرين مثلا حتى يعني ظهور لها تقضي أثر الجيد ما يريد أن تلاقي من دياسو جاي همين لي ما أيوة الكبد لكم أفرت حل أيوة الكبد لكم dhulkii cirka ku bedel kor alxayaat walmamaat ay ku bedel kor sun ilaahay jaari langeeta misgi igelle iyo helfdo beero taabay ma beero taabay bater beertin abuurnay lan falnay lan mana sunnada la lan marn biin helna wala ku koy ma aymoona tuuga cibaadona diide iilanaango yar oo sheegdilisaak aymoona يعني أيمون توغه إله أيمي جنة إجي فردوس الأعلى نبيالك إنجي عبادنا ديده إلى نانو لحسنانو معنا سيدي أودي أبور لان إنغارن تودي أو كلا دول يا ولا لا سنة أسماء لهري سنة الله الجارية ولا هري سنة الجارية ما يشال باس مرقون ما يشال باس سنة الله تعالى في Sunnatullaahi tacaala fi tacaaqub alkown, yani sunnada Ilaahay oo caalamka sunna si tacaaqubo oo nis wareegida we oo naamuuska muxadadka oo qaanuunka muxadadka Ilaahay adduunka socda Ilaahay ka talagalay. Tan labaad may baa sunan jaariya sharciya, waa sunno sharciyeen, waa tan ka tacalluqda amarka Ilaahay in la qaado oo Ilaahay la hogaansame. Markuu dadka Ilaahay hogaansame badbaadeen, dadka Ilaahay hogaansamena halaagsamayaan. Nooc kale may baa sunnatullaahi alkhaariqa lere, taas may baa waxyaaba Ilaahay nabiyaalka mucjizaadka nabiyaalka gacanta laga daahiray karaamaatul awliyaa, yani noocyadii isku badan yihiin. Ilaahay miyaa ku daahiray nabiyaalka ma ku daahirtay Nuuxun wa Saalix wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karaamaatul awliyaa iyo kumida, yani wahakada ila ka diraasay yani sunnada Ilaahay. Taas markuu ogaadayse in Allaha laa yadlimu mithqaala dharratin, maha Ilaahay ma dulmiyo mithqaala dharra, wa in taku xasanatan yudaacifha. Markuu dariiqas Ilaahay jiidi lanki mara sida Ilaahay mara lay haadas hob sunnada baad marta sunnadaas may ku birim ko laan ku birim halaagsan haddii sharciyata iyo haddii ta yani taqaana min raay sunan al kawniyada caadiga ee taariikhda waxyaabahaas iyo lambarde reewanka may baray laka asturda alla manay weelo laka asturda maana jamiilka jeede beero markii onatay la laala xoola meel dhay laala la dhihi lankas ay beertoolka dambeeyeen dadka lon goosay ma xoola laala isku dhihi geentee markuu arlaada nabadley silinkoogii tuugiha galaas lanko xoolaji la gaadeen warle haytan hoy ole keero hoolaji walgaade hoolay ku wargabo yeleere dadkii hoolaji dhan ilaalsay markuu dhab adiga hoolaha la gaadmay faa'iido gabta walkoo faa'iidsadimaad laka asturdeet. Markuu taariikhda gashay waxaan leeyahay shalay lanka hoolaji may gaadne adin hanka geega ilaalsay ma heelko gaadne. Alcaaqilu man itacda bigayri caaqilka may lanka ghayrjii ka cibri qaaday. Yani qisadan oo ciyaalka tarbawiga ciyaalka laga barbaariyo may leeyahay qisa tarbawiga may raase may saaxiibay leeyahay libe i waraaba i dawi saaxiibay may reena walaa la mid ka faado may iskaal lam Ilaahay mawhibadoosii isa shaqaysano reena. Qisada xaqiiqada ma tusaale lagu faday dameer farowgo i eelido i bakayleego hadii la leeyahay waraabe geebi leeyahay waraaba ma eray dameerka libe ka qaado ilaan dameerka maadaama weynyi libe kan weynyi qaado eelidana ani qaade waraabaga dow adin bakayleega baka deegay qaado libeeki dharbaan ma shal jiiday waraabay ilis dhag yaa jaa'ir yeer jaa'ireed cadaalad darro inta dhan ay hor argeer duweydeeg iibiler may taray alximaaru ghadaa'uk alghadaa may leeray maa yu'kalu awal nahaar aatinaa ghadaa'ana maraas laqad laqiina maraas walghazaalatu cashaa'uka weyaan cashadaw walarnabu fukahaatuka bayna dalika may leeray sariida usun awlibe ma eray malikul ghaaba ata dameerka qadadaw iiladana cashadaw bakayleegana baashalka asarka bayna dalika kooday ma eray man callamaki hadi alcadaala cadaalad inta dhan ay ka barya may baray taray caynu dabci callamatni caynu dabci adaa'irati illi waraabaga duulasi yaa cadaaladu ay bartay tar. Walidaalika riwga ma eray illa bawaraaba goonka saarana in run sheegtay illa bawaraaba goonka saaran iyo dawo ertay cadaaladu. Markun fiiri qisadun tangata eelida in walaagi dhan yani meel daweeda in walaagi dhan waraab libeeg isku sir meeshaanay dhibaatada waraaba ka dhiida ka cibro qaadatay ma waa kada salay. Marka insha Allah cashirkeen intaga gunaanadaan fawaa'id cilmi taariikh waa taanu sheegna waaye lan taariikhdiis inkasaana.
Shalay wala jarlanka ogayn, geekana matalada koro, barana matalada koro. In markan la talado oo la ogaado waay. Marka way taariikhda lambaraday wala jar shalay jar inaad ogaato, inaad lax dhukan oo abaar moognagat ma wala jar ogaato la fadaa, in aad meel raay taariikhda iyo sooyaalka ogaato la fadaa. Lankoo leere la sheegay islaantu wad gabta awshe ay haaye leeray yalayka roysida ay dhalay hormeerna reer inaad saasnagat aawkay awooga iyo sirka ay dadkin iyo lagnadii unamaytana mayba lama intimaa lama intimaa taariikhda sida sida qorshe ku leena tomay buaha maadaama un ahlu islaam un ana in taariikhda islaamka una baran. Abiya alislaamu walaysa lii abun siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim, shaacirka islaamka an aawkay islaamnimadu aw kale magaba markii gees tamiim la kafaanaaw aan islaamnimada kafaana wer nabiyada ilaahay kafaanay, rasuulka Maxamed kafaanay, akhlaaqda saan kafaanay, ilaahay arxamur raaximiinka kafaanay wer. Abiya alislaamu walaysa lii abun siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim. Qodobka kaasu. Qodobka labaad, marka islaamnimada weyn caalam islaami lahaa kutaab unna ahlu Soomaal, ahlu qarn Afriqi anna maadaama gees muslimiinta ku jarna inuu wala aan is ogaanayaan muhiim waa. Tan saddexaadna taariikhda bani aadamka oo dhan in la bardo. Limaada? Yani bani aadamka ma ila raay cilaaqi wadaagna, cilaaqadaas ehelnimo nagatay ama cadownimo nagatay. Walidaalika masalan Roomaanka oo kale waa cadow taariikhi ah, weligaan un hadlahayno waa. Marka taas daraadiye in ila raay la ogaada, yani jawaanibtaasna in la ogaado la baahan yahay. Fi nihaayan waxyaabaan ka muhiimsan ogaado may kumidata in Ilaahay waxdaaniyadiisa una caabudo. Odaygina dhalay oo yahaaba abkeeta muslim ahay, owlaad muslim ahay, tumo boqonsin iyo muslim lahay, ma ogaadaysa in islaamnimada asal una lena gaalnimadu la kuwayata. Wa insha Allah tabaaraka wa taala muxaadara berrito may noqon doontee sida muslimiinta, yani adduunyada, alwajhu alcaalam, wajhu alcaalam, wejiga adduunyada sidii hay ibaana dhuhuur islaam. Marka islaam.